Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba dunida daafeeda aga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii cashirada aan ugu talagalay inaan idila wadaago. Maanta waxaan ku qaadan doonaa cashiro muhiima. Today we are going to take a very important lesson. It's all about WH questions. In English waxay yidhaahdaan WH questions ama W-Fragen, su-aalaha ka bilaabanayo W-Fragen, W ka bilaabanayo. Okay, sida caadadaaba, if you know English, then you will learn Dutch. If you know Dutch, you will learn English. Haddii aad luuqadda Deutschka ku fiican tahay, Englishka faa'iidaysanaysaa. Haddii aad English ku fiican tahayna, Deutschka faa'iidaysanaysaa. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo W-Fragen. W-Fragen waa su-aalaha W-da ka bilaabanaya. Okay, tusaale ahaan, Beispiel waa tusaale. Wie heißen Sie? Wie heißen Sie waa magacaa. What's your name? Wie heißen Sie? Ich heiße Asha. My name is Asha. Wie alt bist du? Wie alt bist du waxaad odhanaysaa qof adiga aad garanaysid ama saaxiibka ayaad odhanaysaa. Laakiin qof aadan garanaynin, imisa sanaa jirtaa markaa rabta inaad tiraahid, Wie alt sind Sie ayaa leedahay. Imisaa jirtaa? Hore aan soo sharaxnay Sie waxyaabaha loo isticmaalaya. Wie alt bist du waa how old are you? Imisa sanaa jirtaa? Ich bin 20 Jahre alt. 20 sano ayaan jiraa. 20 sano ayaan jiraa. I'm 20 years old in English. And ich spreche ein bisschen Deutsch. Yani was sprechen Sie ama welche Sprache sprechen Sie? Labadaba waa oran kartaa. Maxaad ku hadashaa? Ich spreche ein bisschen Deutsch. I speak little Germany. Ein bisschen Deutsch waa little Germany. And wer bist du? Wer bist du? Yani who are you? Kumaa tahay adiga? Wer bist du? Ich bin Asha. Anigu waxaan ahay Asha. Ich bin, qofka aad tahay sheegaysaa, waxaan ahay hebel. I'm Asha. Warum bist du hier? Sababtee ayaa halkan u joogtaa? Warum bist du hier? Warum bist du hier? Sababtee halkan ayaa u joogtaa? Ich bin Asylbewerber. Asylbewerber waa maxay? Asylum seeker. Waxaan ahay qof raadinaya magangelyo, magangelyo doon baa ahay waa. Ich bin Asylbewerber. Bewerber waa qof raadinaya. Asylbewerber waxaa leedahay qof asyl raadinaya ama magangelyo doon. Englishku wuxuu yidhahdaa Asylbewerber, I'm asylum seeker. Waxaana qof raadinaya, asylum seeker dhahaan qof raadinaya qaxootinimo. Wen liebst du? Yaad jeceshaa? Whom yaad jeceshaa waa wen waa whom. Whom do you love? Yaad jeceshaa? Ich liebe meine Frau. I love my wife. Wohin fährst du? Wohin fährst du? Yani where are you going? Wohin fährst du im Urlaub? Xaggee aadaysaa fasaxa waaye. Where are you going on vacation? Fasax xaggee aadaysaa? Wohin. Wie viel Kinder hast du? Imse caruur ayaad haysataa? Wie viel Kinder hast du? Okay. Wie viele Kinder hast du? Waa imse caruur haysataa? How many children do you have? Ich habe zwei Töchter. Waxaan haystaa laba gabdhood und ein Sohn iyo hal wiil. Okay. Haddii aadan haysan ilmana maxaa leedahay? Ich habe keine Kinder. Wax caruura ma haysta. Ama I don't have children. Wax caruura ma haysti. Okay. Welche Sprachen sprichst du? Luqadee ku hadashaa? Welche Sprachen sprichst du? Luqadee ku hadashaa? Which language do you speak? Ich spreche Somalisch. Waxaan ku hadlaa Somali. I speak Somali. Wie viele iyo wie viel way kala duwan yihiin, kala garta. Markii la yidhahdo wie viel waa imisa, how much waay, how much. Wie viel kostet ein Fahrrad? Yani hal baskiil imisu ku kacayaa. Laakiin haddii lagu yidhahdo wie viele waa meeqa, how many waay. Okay. Wie viel kostet ein Fahrrad? Baskiilka waa imisa? Hal baskiil ah imisa waay? Yani how much does a bicycle cost? Baskiilka imisu ku kacayaa ama waa imisa qiimihiisa? Es kostet 100 Euro. Waxay it costs 100 euro. Waxay ku 100 euro.
Es kostet 100 Euro. Euro ay dhahaan dadkan luuqadda u dhashay ama euro. 100 euro ayay ku kacaysaa. Was waa what Englishka ama maxay oo kaleete. Warum waa why, sabab. Wann waa goorma, waa when. Wer waa who. Wer haddii lagu yidhaahdo waa who, waa kuma oo kaleete. Wenna waa whom, yaa jeceshaa. Marka wen liebst du, yaa jeceshaa. Okay, wie waa how. Wona how waa sidee yacni. Wona waa xaggee. Woherna waa where from, xaggee ka timid oo kale qofka markaa leedahay. Wohin, where to, xaggee ku socotaa waay wohin. Wievielna waa how much. Wie viele markii lagu yidhahdana waa how many, imise waay. How much iyo how many labay kala yihiin. Imisa markaa shay gorgorinaya sida waaye how many qiimaheeda, laakiin wie viel markii lagu yidhahdo waa how much, waa imisa. How many iyo how much laba way kala duwan yihiin. Welchena waa which, kee waay. Hal mar aan ku celino su-aalahan, aan bobsiino. Waxaan rabaa inaan waqtiga soo koobo oo mar walba dadka aysan ku caajisin cashirka dheer. Waad mahadsantihiin. Fadlan haddii aad Deutschka taqaanid, u gudbi dadka Deutschka faa'iidaysanaya oo aad daawanaysid muuqaalka. Haddii aad Englishka aadan aqoonna, dabcan Englishka ka faa'iidaysanaysa oo Deutschka taqaanid. Haddii aad Englishka taqaanid oo Deutschka aad aqoonna, Deutschka ka faa'iidaysanaysaa. W-Frage waxaa la yihahdaa waa WH question, su-aalaha W ka bilaabanaya. Beispiel waa tusaale. Wie heißen Sie waa magacaa. Ich heiße Asha, magacaygu waa Asha. My name is Asha. Wie alt bist du? How old are you? Meeqa sana jirtaa? Ich bin 20 Jahre alt. Waxaan jiraa 20 sano. I'm 20 years old. Was sprechen Sie ama which what ama which do you speak? Which language do you speak? What do you speak? Maxaa ku hadashaa? Ich spreche ein bisschen Deutsch. Ein bisschen Deutsch waa maxay? Waa little bit, little Germany, wax yaroo luqadda Jarmalkan ku hadlaa. Ein bisschen haddaan maqasho waa wax yar waa. Ein bisschen I speak. Ich spreche ein bisschen Deutsch waa Deutsch yar ama Germany yaraan ku hadlaa. Woher kommen Sie? Xaggee ka timid? Where are you from? Qofaa saaxiibatihiin markaa weydiinaysan waxaa leenahay woher kommst du, xaggee ka timid. Laakiin markaad qofka xushmaynaysid, woher kommen Sie waay. Ich komme aus Somalia, Somalia ka yimid. I came from Somalia. Wer bist du? Who are you? Adigu kumaa tahay? Ich bin Asylbewerber. Anigu waxaan ahay qof magangelyo raadin, magangelyo doon ah. Ich bin Asylbewerber. Bewerber waa maxay? Qof magangelyo doon ah waay, magangelyo raadinaya ama Asylum seeker. Waxaan ahay qof magangelyo raadinaya. Wann bist du geboren? When were you born? Goormaa dhalatay? Wann bist du geboren? Goormaa dhalatay? Ich bleibe, ich bin im 1980 geboren. Ich bin im 1000, waxaan dhashay 1900 980, 1980kii ayaan dhashay waay. Ich bin um 1980 geboren. Waxaan dhashay 1980kii. Insha Allahu lambarada iyo xisaabta cashiro gooniya ku qaadan doonaa. Wann bist du geboren waa when were you born, goormaa lagu dhalay marka lagu dhaha waayo. Su-aashaas saas ugu jawaabsa. Ich bin im 1900 im 1980 geboren. Wen liebst du? Yaad jeceshaa? Whom do you love? Ich liebe, waxaan jeclaa, meine Frau, xaaskeyga. Ich liebe meine Frau. Okay. Wohin fahrst du im Urlaub? Where are you going on vacation? Fasax xaggee aadaysaa? Wohin waa xaggee ku socotaa, aadaysaa fasaxa. Fährst du im Urlaub? Urlaub waxaa la fasaxa. Wie viele Kinder, meeqa caruura? Waa how many markaan, ma aha tii qiimaha ya. Wie viel ma aha, waa wie viele Kinder, meeqa caruura, hast du, ayaad haysataa? How many children do you have? Ich habe zwei Töchter, waxaan haystaa laba gabdhood, und ein Sohn, iyo hal wiil. I have two daughters and one son. Ich habe keine Kinder, wax caruur ma haysta. I don't have children. Waa haddaad ilmo lahayn. Welche Sprachen sprichst du? Luuqadee ku hadashaa? Which language do you speak? Wie viel kostet, imisa ayay kuugu kacaysaa? Yani waa imisa qiimaheeda? Wie viel kostet? Wie viel kostet ein Fahrrad? Yani hal baaskiil Waa imisa? How much does a bicycle cost? Baaskiilka waa kan la badeleeyo, dabcan waa taqaana baaskiil. Es kostet 100 Euro. Waxay ku kacaysaa qiimeeda ama qiimeedu waa 100 euro, yani 100 oo euro, yani 100 euro waay. It costs 100 euro, 100 euro ayay ku kacaysaa waay. Was waa what ama maxay, warum waa sabab, wanna waa when ama goorma, wiena waa sidee ama how Englishka, wona waa where ama xagee, woher haddii lagu yidhahdana waa where from, xagee ka timid. Woher kommst du, woher kommen Sie oo kaleeto marka qofka weydiinaysid. Wie viele marka lagu dhahana waa imisa waa wie viele. Laakiin haddii lagu yidhahda wie viel, meeqay ku kacaysaa waa, laakiin wie viele haddii lagu dhaho waa how many, meeqa aa haysataa oo kale marka lagu dhahay waaye. Welchena waa kee. Intaas ayaan kusoo gunaanadaya cashirkayga. Iga raali noqda haddii aan boobsiis ku sharxay, laakiin waad ku ceshceshin kartaa mar walba. Qoraalka oo rasmi ah descriptionka ayaan soo dhigaya. Fadlan descriptionka ka qoro iyadoo detailka oo gaaban intaba. Haddii muuqaalka uusan ku kaafin, si qoraalka hoose aad u qaadatidna, fadlan descriptionka hoose eeg. Waan idinkaga mahad celinayaa mar walba dhiirigelintiina sida cashirada ula socotaan. Waxaad igu dhiirigelinaysaan in cashiro badan soo diyaariyo haddii Alla idmo. Intaa waqtigan waqti kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.